Walaalayaal, tuulu lamal ama alamal kullu waa inuu qofku rajeeyo wuxuu jecel yahay, ama maal ha noqoto, ama mansab ha noqoto, ama muddo uu noolaado ha noqoto, ama wax kaloo soo gaadha ha noqoto. Amalka iyo ididiiladuna ma wada aha mid madmuuma. Waynu arki doonnaa insha Allah. Labuu u qaybsamayaa amalku: amalun maxmuud wa amalun madmuum. Waxaan horraysiinayaa amalka maxmuudka ee sharcigu jecel yahay. Muxuu yahay amalka sharcigu jecel yahay? Waa qofku inuu ididiiloodo in Ilaahay cimri siiyo, uu Rabbi ku caabudo, uu Ilaahay ugu dhowaado oo camal saalixa ku qabto, sidii nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu lahaa: khayru nnaas man taala cumruh wa xasuna camaluh. Dadka waxaa ugu khayr badan ka cumriguna u dheeraado, camalkuna u wacnaado. Marka qofku hadduu rajeeyo in Ilaahay cumri wanaagsan siiyo, uu Rabbi ku caabudo oo Ilaahay xaggiisa u dhowaado, waa amal wacan weyn. Waxaa kaloo amal wanaagsan ah inuu qofku rajeeyo waxqabad adduunyo oo intuu nool yahayna sharaf kaga noolaado, aakhirana waxu horumarsado, cidda baahanna wax ka taro, dhul beeriya, ganacsi geliya, dhismayaal sameeya, waxyaalo kala qabsaya. Waxaa kaloo amalka fiicana inuu qofku u noolaado waxbarasho oo Ilaahay cilmiga diintiisa uu barto, cilmi kaloo adduunyo waxtarle uu barto, inuu guursado si Ilaahay ubad u siiyo oo muddo sii noolaado. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ididiiloodo ayaamo badan uu helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado. Kullu haada waa amal wacan wey, waana amal aan taabanaynin cibaadadaadii, aan taabanaynin noloshaadii kale. Waa amal noloshu ku dhisan tahay. Bal nabigeennu wuxuu inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, siduu Imaam Tirmidi ku soo saaraya sunankiisa: low qaamat qiyaama wa fii yadi axadikum fasiila fastadaaca an yagrisha falyagrisha. Haddii qiyaamihiiba dhacayo, qiyaamihiibaaba dhacaya, gacantana waxaad ku haysataa laan, haddaad ka gaadhsiin kartood abqaali karto, abqaal. Macnaheedu waxa weeye aakhiru cumri noqo, awalu cumri noqo, nindhexaad noqo, noloshaada iyo saaad u nooshahay waxba ha ka bedelin, wixii aad taransan karto taranso. Ka aynu ka digaynaa kaa maaha, kaas waa kaynu boorinayno. Bal waxay gaadheen culimmadu calayhim raxmatullah, intaasoo imaam baa jira, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa Ibnu Jariir Atabari, mufasirkii weynaa, mu'arikhii weynaa, faqiihii weynaa, qaarigii weynaa. Isagoo firaashka geerida saaran ayuu nin sheekhii u soo galay. Markaasuu yidhi: masaladii heblaayo maxaad ka tidhi? Markaasuu yidhi: maaduu xaaladan ku jira ayaad masale i weydiinaysaa? Markaasuu yidhi: aan ku weydiiye, had inaan dhinto anoo garanaya iyo inaan dhinto anoo ka jaahila, keebaa fiican? Suu yidhi: adoo garanaya inaad dhimato, taan u jeedaa waa taa buuri. Firaashka geeriduu saaran yahay, cilmina wuu wadaa. Marka inuu cashar barto, duruus dhigto, jaamacad galo, cilmi barto isagoo da'weyn, inuu shaqaysto, inuu wax qabsado, ceebaal maaha. Bal diintu way kugu dhiiri gelinaysaa. Taynu ka warramaynaa taa maaha, walaalahay. Bal waxa uu lahaa ninkii shaacirka ahaa: maa adyaqa alcaysha lowlaa fusxatu lamali. Ninka maanta duruufaysani wuxuu ku nool yahay berri bay xaaladda laga bixi doonaa. Ka jiilaalkiiyo abaarta ku jira ididiiluu kaga baxa, waa la doogaya, la dacaroon. Ka xanuunsanaya ididiiluu kaga baxa, insha Allah waa la bogsano, waa la socon doonaayo, shaqadaa dib loo qabsan doonaa. Culaysyada nolosha waxyaalaha lagaga baxo ididiilada wacan baa ka mid ah. Nebiguna wuxuu jeclaan jiray alfa'l oo saadaasha wacana. Kaana yuxibu alfa'la wayakrahu altashaa'um. Ila nabigu waa necba calayhi salaatu wasalaam qofku inuu xagga xun wax ka eego. Markaa walaalayaal, ididiilada wacani waa wax wanaagsan oo diintu ammaantay. Taynu ka warramaynaa taa maaha. Taynu ka warramaynaa waxa weeye altashabuthu bixibaali dunya, xadhkaha adduunyada in lagu dhego oo tobanka faroodba lagu qabsado oo lagu mitido, xaaraan ahaataya, xalaal ahaataya. In la yidhaah muhimaddu waa in la noolaado, qaabka loo noolaanaya aan la eegin. Muhimaddu waa in cimri dheer la noolaado, in nolosha adduunye la moodo tii gebagabada ahayd oo iyada uun laga dhigto waddan.
Khatartii waa taa oo la ilaabo waddankii xaqiiqiga ahaa, oo la ilaabo noloshii rasmiga ahayd, oo la ilaabo tii daruuriga ahayd. Ilahayna in badan waa inagala hadlay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Waxaad door bidaysaan nolosha liidata ee dhow baad door bidaysaan. Qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Nolosha adduunyo in la moodo tii dhammayska tirnayd ee lagu gaadhayay sacaadada iyo liibaanta. Walaalayaal, adduunka iyo aakhiradaba Ilaahay baa abuuray. Adduunyada xikmadda loo keenay waxa weeye inay noqoto masracatun lilaakhira, beertii loo beeranaya aakhiro. Haddii iyada la moodo tii rasmiga ahayd, waa la lugo'aya. Kuwuu Ilaahay ka warramayna taasaa ku dhacday. Ilahay wuxuu uhi: darhum yaakuluu, iska daa ha cuneen. Darhum yaakuluu wayatamatacuu, ha cuneen oo ha iska raaxaysteen. Wayulhihim alamal, ididiiladuna ha lugoyso. Fasawfa yaclamuun, maalin kalay garan doonaan. Qofka muslimkaa waxaynu uga ba'aynaa inuu iska daaq tago, iska foofo sida xoolaha, oo aanu isweydiinin Ilaahay baa ku nooleeyey, malag buu kuu dirtay, wakhti baa kugu socda, maalinay noqon doonto garan maysid, oo u ilaabo alla wixii alla u dhowaynayay, oo nolosha adduunya ay dadka isku nacaan oo ay isku dilaan oo xaqdarre iyo xaqba uu ku qaato. Ta ugu daranayna waa taa. Walaalayaal, in badan buu Qur-aanku inoo sheegay ididiilada noocaasi inay tahay mid lugooyo ah. Ilahi wuxuu leeyahy: ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaasin can waalidihi shaya, ina wacda Allahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Dadow, Ilaahay ka baqa, Rabbigiinna ka baqa, maxaa yeelay maalin baa dambaysa aan waladku waalidkii waxba u tarayn. Waalidkii uu jeclaa ayaan waxba u tarayn, waalidkiina waladkiisii waxba u tari maayo. Bal axaadiistu waxay noo tilmaantay inuu waalidku ku odhanayo: aabbo, hal xasano ayaan doonaya, hal xasano oon ku biirsado xasanaadkayga. Yaa waalidii, inaha aljannatu wannaar, waa janno iyo naar. Maanta wax allo waxaan kuu qaban karaa ma jirto, anaa taydii u baqanaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalinka noocaas. Haddii qofku maalinkaa ilaabo, tii muhiimadda lahaydna waa ilaabo, tii muhiimka ahayd, tii aan muhiimka ahaydna waa isku ilaabo. Bal waxa dhacaysa oo Qur-aanku inoo tilmaamay, qofku markuu aakhire ilaabo, camalkiisu adduunyuu noqonaya, wuxuu jecel yahay adduunyay noqonaysa, wuxuu ku xanaaqaa adduun buu noqonaya, wuxuu ku raalli noqdaa adduun buu noqonaya. Bal iska daaye, duca intuu gacmaha kor u taago ayuu adduunyo keliya ku ducaysanaya. Fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wma lahu fi laakhirati min nasiib min khalaaq, wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilahay wuxuu isu keen barbar dhigay laba qolo, labadu way ducaysanayaan. Ka hore wuxuu ku ducaysanayaa: Ilaahay oo adduunyo isii, aakhire igu dargaran maayo. Wuxuu ku gaabsanayaa: Ilaahay adduunka ii buuxi, Ilaahay kan isii oo kan isii oo kan isii. Rabbi buu baryaya, khasaa'intiisaa buuxda. Waxa isugu mida waxbixinta adduun iyo aakhire ku siiyaba, wuxuu ku gaabsanayaa adduunyo keliya. Macnaheedu waa maxay? Iyadun buu jecel yahay. Laakiin maxaa laynoo sheegay? Inaanu wax nasiiba aakhire ku lahayn intaa la siiye weeye. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Rabbi wuxuu leeyahay, ka degdegaysa, ka doonaya, ciddii aanu doonno iyo intaanu doonnaanu ka siinaa. La wada siin maayo, wuu jecel yahay, u buuxi maa, laakiin qadar bay ku socotaa. Low kaanat iddunya cinda Allahi tusaawi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Adduunyada lagu lugo-ay aynu maalodha faallaynayno, dhaqaalaheeda iyo siyaasaddeeda iyo manaasibteeda iyo mashaakilkeeda, Ilaahay agtiisa garab kaneeca kama leeka. Hadday garab kaneeca leeg tahay, kaafirka kababiyaa lagama waraabiyeen. Bal Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabada oo la socota ayuu cashar siiye camaliya. Anas Maalik baa wuxuu uhi: aqbala anabiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayh min cawaali lmadiina wa naxnu kanafatayay aw kanafatayhi.
Nebigu wuxuu ka soo dhaadhacay koonfurta Madiina, annaguna waanu hareero soconnaa. Dabeetana fa amsaka biudni jadyin mayit, wuxuu dhegta qabtay neef yar oo waxar ah oo bakhtiya ayuu dhegta qabtay, oo weliba dhega yaryar. Dabeetana wuxu uhi, war kan yaa iga iibsanaya oo iga siisanaya lacag? Saxaabadu waa yaabeen, oo kane rasuul allow isagoo nool ayaabu ceeb ahaa, maantuu dhintayna maxaanu ku iibsanaa? Bal waa yahay, yaa iska qaadanaya buuri. Haddaad lacagtii diideen, yaan siiyaayo iska qaadanaya? Oo rasuul allow, kani noloshiisii haddii nala siiyaanaan qaadaneen, maantuu bakti yahayna maxaad u malayn? Markaasuu yihi, ladunyaa ahwanu cinda Allahi min haada cindakum. Kani siduu agtiina ugu liito ee aad sanka uga qabsanaysaan ee ninka loo bandhiga ka yaqiiqsoonayo odhay war waxaan yaan lagugu sheegin, Ilaahay agtiisa adduunyada waa kaga liidataa. Marka walaalayaal, alamalu madmuum waa in nolosha laysku ilaabo, waa in la xisaabtami waayo ood odhan weyda xaggeed taagan tahay, cilmi iyo camal xaggeed ka taagan tahay, xuquuqdii lagugu lahaa ma gudatay, Ilaahay maanta raalli ma kaa yahay se waa kuu cadhaysan yahay? Maanta hadday geeridu kugu timaado, ma gacmo furan baa lagugu soo dhowaynayaa mise gacmo qallafsan oo Ilaahay malaa'ig kakan oo adag Ilaahay kuu soo diraya? Hadduu qofkii isweydiin waayo, amalkii la diidanaa buu ku jiraa. Walaalayaal, maxaa keena qofkii inuu isilaabo oo amalkaasi uu qaato oo daadkaa noloshu uu qaato? Saddex arrimood bay culimmadu tilmaamaan. Xubu dunya, adduunya jacayl. Baashu hadday kaa horbooddo, waa bakaylo kaa horbooday ood eryanaysa uun, mar kastood u dhowaato waa markaad ugu fog tahay. Saasunbuu u eryanayaa habeen iyo dharaar, mar wuu ku fikiraya, mar wuu raadinaya, mar wuu xisaabinayaa, siduu u wadaabay ka kogaysa. Maalintaasoo odhee, rabbi akhirnii ilaa ajalin qariib, Ilaahay ow in yar iigu dar. Markaasuu odhaya, laa, inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Ama wuxuu odhaya, rabbi irjicuuni, caadi ha lay celiyo. Soo odhaya, kalla, inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Xubu dunya waa cudur weyn weyn. Adduunka la jeclaado, in adduunyadu qalbiga gasho maaha in adduunka laga shaqaysto, waa baab kale, laakiin in la jeclaado halkii Ilaahay jeclaantiisu degi lahayd, ee diinta jeclaantu degi lahayd, ee nebiga jeclaantiisu degi lahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in shilimaadku degaan. Taasi hadday timaado, ididiladaadu waa dheeraanaysa. Qodobka labaad, aljahlu bixaqiiqati dunya waalaakhira. Xaqiiqada adduunye, xaqiiqada aakhira haddaad jaahil ka noqoto ood mooddo laba isleeg amaba tani qiimo badan tahay, xaaladdaasna waxay keenaysaa in ididiiladu dheeraato ood meel fog higsato. Iyaduna waa mushkilad kaleo dee waxaad garan weyday tanna inay tahay faaniya, taasina baaqiya, tani inay tahay mid aan intii lagu qoray mooyaane xabad siyaada aanad ku daray, taasina inay tahay cadiyad Ilaahay bixiyo oo Alla ku siinayo subxaanah. Qodobka saddexaad ee keena waxa weeye ashaytaan. Shaydaanku si uu kuu dhaafiyo darajaadkii waaweynaa oo aad meel gaadhi weydo ayuu kugu mashquulinayaa adduunyadan, markaasuu ku ilowsiinayaa cibaadadii, markaasuu ku ilowsiinayaa xaqii Alleh. Sidaa ogeed baa Qur-aanku wuxuu ammaanay dadka aanay mashquulinin tijaaradu. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi siduu warinaya Cabdillahi bni Mascuud, Bukhaari iyo Muslimna ku taalla, maalin buu saxaabada wuxuu u sameeyey khad afar gees ah, murabbac buu sameeyey, afar gees, xariijin, afar xariijimood oo siman. Halkuu ku sinaya waa dhulka. Ninba wuxuu hayaabuu dadka wax ku fahansiiyaa. Nebigu hadduu sabuurad iyo qalin iyo hawla isugu rakibayin, taasuu ku calaamadin lahaa, ama kombyuutar iyo shaashad weyn buu halkaa soo dhigan lahaa. Wuxuu hayay buu wax ku barayaa waa arladii. Xariiq afar geesa ayuu jiiday, xariiq dheerna wuu jiidayoo afar geestii buu ka bixiyey, indheer buu dhaafiyey. Xariiqii bartanka ayuu hareeraha ka calacalaamadiyo, xariijimo yaryar ayuu sameeyey. Markaasaa wuxuu yidhi, afartaa gees waa ajashii bini aadamka, afarta dhinac way kaaga xeerantay, dhannaba u dhaafi maysa, xagga haddaa u dhaqaaqdo, xagga haddaa u dhaqaaqdo, waa ajalkii, waa kugu meegaaran yihi. Kan dhexna waa bini aadamkii, Waxaan yaree hareeraha ka baxaynaa waa acraad iyo duruuftii, xanuunkii, turanturadii, warwarkii, dhibaatadii kale, wixii soo gaadhayey, waxyaalaha dhacdhacaya waa noloshii dhacdhacaysa iyo wixii dhibaato imanayay. Shaygaa dheeree ka mudhay ee xariijinta dhaafayna waa ididiiladii. Isagoo higsanaya 10 sano iyo 20 iyo 30 qorshayaal dhigaya ayuunbuu malagii imanaya, suuxiiba soo afjaraya. Markaa walaalayaal, noloshu waxay tilmaamaysaa inaynu ididiiladeenna ka dhigno ididiilo waafaqsan sharciga Ilaahay. Marka ididiiladu ay dheeraato maxay keentaa? Waana tay igu muhiimsanee doonayey inaan dul istaago. Waxay keentaa cadamu tanaafus fi lkhayraat. Qofka haddii idiiladiisu dheeraato, muddaad noolaan, muddaad sii joogi, intaasoo dambaa ku hadhay, kuma dadaalo khayraadka, khayrkiina lama tartamo, cibaadaadka, cilmigii adkaarta kuma dadaalo, waayo wuxuu u haystaa wakhti dambuu dadaali doono inuu soo socdo. Waxaan ku dhigo waad arki insha Allahu, anaa jabla maagan buu leey. Wuxuu u haystaa inuu sii noolaanayo. Siduu saa isu leeyahay wakhti baad samayn doontaa ood waxaan oo dhan dhaafi doontaa ayaa ajashii u imanaysaa, hadhowna afkala qaad ayay imanaysaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, alkasalu cinda aacaat. Marka daacada loo dhaqaaqo uu wahsadaa isagu, waayo wuxuu u haystaa weli inuu jaanis haysto. Deetana sida khayrkii u dadaalayaan isaga wahsi baa ku jira, cibaadadiisu waa wahsi, camalkiisu waa wahsi, ma dhiirana mana dadaalayo. Qodobka saddexaad waxa weeye isaa'at alcamal, camalkana wuu xumeeyaa. Waayo Xasanulbasri baa wuxuu lahaa: man ataala amalahu asaa camalah. Qofka ididiilada dheereeya camalla wuu xumeeyaa. Oo way isu imanayaan, wuxuu isleeyahay weli xilli dambaad haysataa ood wax wanaajin doontee, iska dhubqaali, dhankaa doonto u rid, dhinacaa doonto u dhig, jaanis dambaa kuu soo socdo, wax walba aad sallixi, wax walba aad hagaajin, iska maydhi doonto xumaanteedee. Xogay muxuu yidhi? Takasar ma stadacta min alkhadaaya ida kaana alquduumu calaa kariimi. Noocaasoo kale ninkaasi uu sheegayey ayuu u dhaqmaa. Ilaah kariimaad u tegaysaaye, Ilaah deeq badan baad u tegiye, waxaad xumaan samayn karta sii samee. Ilaahay waa deeqsi, waana kariim, waana dulqaad badan yahay, waana dembidhaaf badan yahay. Deetana xumaan buu wuxuu doono sameeyaa, malaguna halkiisii buu taagan yahay, saacadduna isma beddelayso. Qodobka khatartiina wuxuu yahay ee afraad, taswiifu tawba, towbadduu dib u dhigtaa. Insha Allahu Ramadaanta, insha Allahu bisha soo socota, insha Allahu markaan xajo, insha Allahu markaan cimriyo een weynaado, saful awalkaan gelaya, weysadaan qaadanaya, sanaan yeelaya. Siduu dib ugu dhigayo ee dib ugu dhigayo ayaa malaggiina imanaya. Markaa walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu ididiiladeenna ka dhigno ididiilo waafaqsan shareecada. Wixii waxtaree la qabsanaya adduun iyo aakhiro in wax la qabsado, laakiin nolosha la soo gaabiyo, la ogaado in seef halkan laynagaga hayo, inaynu nahay adhigaa xaraysan ee intay martidu timaado midida lala dhex gelayo, ee iyagoo aan waxba ogeyn iska raamsanaya, midda la soo qabanayo war ma hayaan, waa la biraynaya, kuwii kale raamsigii bay sii wadayaan. Innaguna waa qaadaynaa, waa geynaynaa, waa soo aasaynaa, kadibna hawshayna bayn bilaabaynaa. Alla waxaan kaga duwannahay ma jirto. Laakiin maxaa la rabaa uun? Xaaladdaa lagu imanayo inaad tahay mid xaggii dariiqii u socda, dariiqii la doonaayey u socda, cagta ku haya. Ama dheere ama dhexdhexaad noqo ama gaabi, saddexdaasi waa isku jiho, waa kuwa badbaaday, way sii kala fadli badan yihin. Qolo waxa la dhaha saabiquuna fi lkhayraat, way dheereeyeen. Qaarna waxa la dhaha muqtasidiin, qaarna dhaalimiin baa la dhaha lianfusihim. Laakiin saddexdu waxay ku fiican yihiin jidkii badbaadada hayaan. Qolada ugu daran waxa weye kuwa aan jidkaba haynin ee ka dhacsan. Waxaan walaalayaal kusoo gabagabinayaa saxaabiga weyn ee la dhaha Salmaan Al-Faarisi ibnu lislaam ayaa wuxuu yihi: halaaatun adxakatnii wa abkatnii halaaa. Saddexna waa iga qosliyeen, saddexna waa iga oohiyeen. Waxa iga qosliyey mu'ammilu dunya waalmowtu yatlubu, mid idii diiloonayo adduunyo raadinaya, mowdkiina raadinayu daba ordaayo, isna wuu ordayaa, isna waa la daba ordayaa. Mashhadkaa cajiibka ahi wuu iga qosliyo, xaalad cajiiba weeye. Isna waxbuu haabhaabanaya, isna waa la haabhaabanaya. Taas waa mid. Waxaa kaloo iga qosliyey buu yidhi waghaafilun laysa bimaqfuulin canhu, mid haafiloo moogan oon laga mooganayn timeka loo hayo, hebel maxaa u hadhay, intaasaa u hadhay, kaasina waa iga qosliyeeyo waxbuu iska wataa.
Isaga saacaddaa loo hayaa. Ka kalena wadaaxikun bimil'i fiihi, af labadiisa daan buu qoslayaa, qah qah qahduu haya, mana garanayo Ilaahay ma raalli buu ka yahay mise raalli kama aha, ma jannuu helaya ma naar, ma gacanta midig baa looga dhiibayaa kitaabka mise gacanta bidix, ma oga. Soo af laba daatii qoslayaa. Waxa iga oohiye saddex arrimood: firaaqu laxiba Muxamedin wa xisbi, dadkii aan jeclaa Nebi Maxamed iyo asxaabtii oo geeriyooday way iga oohiyeenoo lodkaygii baa tegay dadkaan jeclaa, waxaan jeclaan lahaa inaan ka daba tago. Wa sakratu lmowt, sakaraatulmowtka markay naftu halkan ku wareegayso iyana waa xaalad culusoo way iga oohisay buuri. Xaaladda ugu darana waxa weeye wa wuquufii amaama Rabbii, hor istaagga aan maxkamadda caalamiga ee rabbaanigaa hor istaagayo, uhi hebelow ka warran nimcooyinkaygii, ka warran wixii aad qabatay. Labadaa arrimood ee Ilaahay weydiinayaana way iga ilmaysiiyeen. Waxaan walaalayaal kusoo gebagabinayaa, saddexdaaba waa u baahannahay inay inaga oohiyaan, waana inayna sugaysa. Ciddaynu jecleen waa horraysay, sakaraadku waa dambeeya, su-aashuna waa dambaysaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa xisaabtama Rabbi ha inaga dhigo, kuwa xagga aakhirada u xusul duubana Allah inaga yeelo, khayraadka qaar urursadana Allah inaga yeelo, kuwa gaabiyo Ilaahay nagama dhigo, kuwa gadaal u noqdana Ilaahay nagama dhigo, kuwa dariiqa ka dhacana Allah inagama dhigo. Ilaahay diintiisa ha u gargaaro, muslimiinta magacooda Allah ha sarraysiiyo, meeqaankooda Allah ha dallacsiiyo. Ilaahay kuwa masaakiinta la dulmina ha u gargaaro, kuwa dhibku hayana dhibka ha ka dulqaado, kuwa xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, kuwa deynka lagu leeya Ilaahay ka soo yasiro, kuwa xaqdarrada ku xabisan xorriyadda Allah u soo celiyo. Ilaahay cirka madar khayr qaba ha inooga shubo.